Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha Nofembar sanadka 2025. Qodobo waaweyn ayaan idinkugu hayaa barnaamijka, dhinacyo kala duwanna waxaan ka istaagi doonaa Bariga Dhexe oo xaaladiisu ay weji cusub saaka kuwa bariisanayso. Dowladda Turkiga ee uu hogaamiye Rajab Tayyip Erdogan ayaa maxkamad ku taalla waxa ay amartay in lasoo xiro 30 siyaasi oo ka mid ah nidaamka Israel uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu, kuwaas oo lagu eedeeyay inay geysteen tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Haddaba maxkamadda yaa geeya eedan xeer ilaalintu ay soo jeedisay in lasoo qabto siyaasiyiintan, xilli Netanyahu iyo xubno ka mida golaha wasiirada Israel ay horay u baadigoobaysa maxkamadda dembiyada adduunka? Warbixin ayaan arrintaasi idinkaga hayaa, iyo weliba Israel oo si layaab iyo ashqaraar leh uga jawaabtay, Erdoganna markii ugu horreysa ku tilmaamaysa inuu yahay dictator muddo dheer fadhiya xukunka wadanka Turkiga oo ragaadiya shacabka wadankaasi. Haddaba labadan dhinac waxay u muuqdaa inay isku muuqdaan? Turkigana ma waxa uu ku dadaalayaa sidii askartiisa uu ku geyn lahaa magaalada Gaza? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaas oo aan ku lafagurayaa barnaamijka aroornimadan saaka. Intaa waxaa raaci doona oo aan ku dari doonaa dowladda Azerbaijan ayaa markii ugu horeysay shuruud adag ku xirtay ciidamadii ay geyn lahayd magaalada Gaza, taas oo Maraykanku ay doonayeen in ay tallaabadaasi ku dhiirageliyaan. Tani ma waxay abuuri karaysaa dowlado kale tallaabooyinkan inay qaadaan? Khatar baa u muuqatay dowladda Azerbaijan. War baan arrintaa idinkaga hayaa. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu si adag u weeraray dowladda Koonfur Afrika, waxaana uu yidhi shirka la filayo toddobaadka soo socda magaalada Johannesburg in lagu qabto ee wadamada G20 in aanay Maraykanku ka qaybgeli doonin ilaa Israel ay joojinayso ku xadgudubka xuquuqda aadanaha. Tallaabadan ma dowlado kale oo Yurub ah ayaa suuragala inay raacaan? Akhyaaray, qodobadaas ayaan ku faaqidayaa aroornimadan saaka ah barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. YouTube channelkayga iyo weliba Facebookkayga Cabdicasiis Barrow ayaad si toosa uga daawanaysaa barnaamijkan. Fadlan haddii aadan hore noogu xirnayn, sharaf ayay noo tahay inaad nagu soo biirtaan. Haddii aad hore noola joogtaan, adigoo mahadsan muuqaalka la wadaag saaxiibada. Dunida saaka wax kale oo laga sheekaynayo ma jiraan marka la fiiriyo doodaha culus ee ka dhex taagan Ankara iyo Tel Aviv. Sidaad la socoteen, dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in lasoo xirayo ilaa iyo 30 iyo dhowr mas-uul oo ka mid ah nidaamka Israel uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu, oo hadda ku magacaaban xilka ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena ay qayb ka yihiin xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ee mayalka adag, sababo la xiriira dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Arrintan maxkamadda waxaa geeya oo xeer ilaalinta la wadaagay khubaro ee ka shaqaysa arrimaha xuquuqda aadanaha iyo qareenno wadanka Turkiga ah, kuwaasi oo tilmaamay in dowladda Ankara iyo ay qaado tillaabooyin xoog leh, iyadoo xeer ilaaliyaha Istanbul uu arrintan si weyn u soo jeediyey. Arrintaasi markii ay soo gashay gudaha warbaahinta oo ay qoreen wargeyska Xorriyaad ee Israel iyo aan idhaahdee Turkiga iyo wargeyska kale ee la yidhaahdo Daily Sabah, labadaba oo Turkiga ka soo baxa, waxay noqotay mid gilgisho guud ahaanba warbaahinta adduunka. Telefishinka Aljazeera oo arrintan qoraal ka qoray waxa uu leeyahay: xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee magaalada Istanbul ayaa Sabtidii soo saaray amaro soo qabasho ah oo lagu bartilmaameedsanayo 37 mas-uuliyiinta Israel oo ay ku jiraan, baa layidhi, ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi Benjamin Netanyahu, wasiirka difaaca Israel Katz, wasiirka arrimaha gudaha Itamar Ben Gvir iyo xubno kale, sida ay baahiyeenba warbaahinta Turkiga. Tallaabadan ayaa timid kadib baaritaano uu xafiiska xeer ilaalinta ku sameeyey eedo dambiyo dagaal ah iyo ku xadgudub xuquuqda aadanaha ah, islamarkaana lagu eedeeyo ciidamada Israel inay ka geysteen marinka dagaaladii ka soconaya laga bilaabo Octoobar 2024-kii. Warku waxa uu tilmaamayaa, buu leeyahay telefishinka Aljazeera, in dacwadan ay ku lug leeyihiin ururo u dooda xuquuqda aadanaha, qareenno Turki ah iyo weliba dad kale, kuwaasi oo maxkamadda u gudbiya cadeymo iyo weliba marag fur ku saabsan beegsiga dad aan waxba galabsan, xarumo caafimaad iyo goobo Dadka lagu tabaruco oo ku yaala magaaladaasi. Xeeraalyaha guud ayaa sheegay in amarka soo qabashadu ay qeyb ka yihiin dadaalada lagu xaqiijinaya isla xisaabtanka caalamiga ah ee la xiriira dambiyada ka soconaya magaaladaasi, sidaas darteedna dowladda Turkigu ay qaadaysa tallaabo kasta oo suuragala. Nidaamka Israa'il ayaa u muuqanaya arrintaasi in aysan u cuntami karin hadda sida ay ku dhawaaqeen. Haddaba xubno ka mida ee golaha wasiirada Israa'il uu ka mid yahay Gideon Saar oo ah wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee nidaamka Israa'il ayaa si la yaab leh uga jawaabay eedeynta xeer ilaalinta Istanbul ka soo baxda, waa Turkiga e. Sida uu qoraya wargeyska Ra'yul Yowm, nidaamka Israa'il ayaa si carale uga jawaabay, baa layidhi, amarka soo qabashada ah oo ay soo saartay maxkamadda dembiyada ee Istanbul, kaas oo lagu bartilmaameysanayo Netanyahu iyo xubno sare oo ka tirsan golaha wasiirada ee nidaamkaasi. Wasiirka amuuraha dibadda Israel Gideon Saar ayaa barta X loo yaqaano, oo horey loo oran jiray Twitter, waxa uu ku soo qoray hadal uu si weyn uga gelgelinaya arrintaasi. Waxa uu leeyahay Israel si buuxda oo sharaf leh ayay u diidaysaa gardarrada ugu dambeysa ee ka imaanaysa dictaatoorka Erdogan, sida ay ku warameenba. Hadalkan ayaa yimid saacado kadib markii xeer ilaaliyaha guud ee Istanbul uu ku dhawaaqay go-aanka soo qabashada ah xubnaha wasiirada ah iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israel, taas oo dowladda Turkiga ay hadda u muuqato in ay wajahayso dagaal siyaasadeed oo aada u xoogan. Dhinaca kale, bayaanka ay sii daysa maxkamaddu waxa uu u muuqanayay in uu dowladda Turkiga ay qaadatay tallaabo ay ku sameynaysa, baa layidhi, wararka adduunka, maadaama maalmihii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waraysiyo kala duwan uu bixinayay uu si weyn u dhaleecaynaya wadanka Turkiga. Saatee tallaabadani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maxkamadda dambiyada adduunku ay ku baadi joogaan soo qabashada ra-iisul wasaare Netanyahu, xubno ka mida golaha wasiirada iyo weliba wasiirkii hore ee difaaca nidaamkaasi oo Yoav Gallant, oo lagu haysto inay geysteen xadgudub ka dhana xuquuqda aadanaha. Isla wararka haddii aan sii eego ee ka taagan dunida saaka ugu waaweyn, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa si adag u weeraray dowladda Koonfur Afrika, waxaana uu yidhi ma jiro mas-uul ka soconaya dowladda Maraykanka uu ka qeybgalaya shirka wadamada G20 ee la filaya isbuuca soo socda in lagu qabto, sida wararku ay tilmaamayaan, magaalada Johannesburg ee wadanka South Africa, oo ah magaalada ganacsiga ee wadankaasi. Trump ayaa arrintan ku tilmaamay in ay aada u dhibayso tacadiyada ka dhana xuquuqda aadanaha, iyadoo dhowr dowladood oo Yurubana wadankaasi ay ku eedeeyeen xadgudubyo waaweyn. Qoraal uu telefishinka Aljasiira saaka qoray waxa uu leeyahay: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Sabtidan saaka ah ku dhawaaqay inaanay jirin mas-uul dowladda Maraykanka ka tirsan oo ka qeyb geli kara shirweynaha dalalka G20 ee lagu qabanayo Koonfur Afrika haddii ay sii socdaan xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Trump ayaa hadalkan ka sheegay bayaan kooban oo laga sii daayay Aqalka Cad, isagoo ku adkaystay Washington in aanay indhaha ka laaban doonin tacadiyada ka dhankaa xuquuqda aadanaha iyo dhibaateynta siyaasadeed ee Koonfur Afrika ka taagan. Hadalka waxaa lagu yidhi: haddii dowladda Koonfur Afrika aysan joojin xadgudubyada iyo cadaadiska siyaasadeed ee socda, maamulka Trump ee hogaaminaya ee Maraykanka kama qeybgeli doono shirkan. Shirka G20 ayaa la filayaa inuu ka qabsoomo toddobaadka dambe magaalada Johannesburg, waxaana lagu wadaa inay isugu yimaadaan madaxda wadamada ugu saameynta badan dhaqaalaha adduunka oo ay ku jiraan Ruushka, Shiinaha, Midowda Yurub, dowladda Sacuudi Carabiya, Hindiya iyo dalal kale, kuwaasi oo dadaal badan ku bixinaya sidii loo qaabeyn lahaa dhaqaalaha adduunka. Trump ayaa hadalkan soo saaray iyadoo dalal Midowda Yuruba iyo dowladda Canadaba ay ka muujinayaan walaac ballaaran xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan eedeymaha la xiriira xadgudubyada ka dhanka ah mucaaradka iyo saxafiyiinta, sida ay doodooda u dhigeen. Ugu dambeyntiina, dowladda Azerbaijan ayaa ku dhawaaqaysa in ciidamadeeda aanay u diri doonin marinka Gaza ilaa iyo intabay tiri La xaqiijinayo dhowr shuruud oo ay dowladdaasi wadato, islamarkaana baarlamanka waddankaasi ayaa durbaba muujiyey walaac ku aadan hindisahaasi in aanay ansixin karin dowladdu ay usoo wado. Sida uu qoraya wargeyska Ra'yul-Yowm, dowladda Azerbaijan ayaa sheegtay inaysan qorsheynayn dirista ciidamada nabad ilaalinta ee ka qaybgalaya howlgalka caalamiga ah ee la qorsheynaya in lagu sugo ammaanka marinka, haddii aan si buuxda loo joojin, bay tiri, dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xamaas. Sida uu sheegay ilo ka tirsan ama ay ku warameenba ilo ka tirsan wasaaradda amuuraha dibadda Azerbaijan oo la hadlay wakaalada wararka Reuters. Azerbaijan ma doonayso inay khatar geliso ciidamadeeda, tallaabooyinka noocaan ahna waxay samayn doonaan in ay gacanta la galaan dagaal. Sidaa daraaddeed ma doonayna, bay yidhahdeen, askarteena inay dhibaatooyin wajahaan. Mas-uul kale ayaa intaa hadalkaa sii raacaya: go-aan kasta oo la xiriira dirista ciidamada waxuu u baahan yahay ansixinta baarlamanka dalka Azerbaijan. Mowqifka ayaa imaanaya xilli wadahadalada Maraykanka uu hogaaminaya lagu doonayo in 20,000 oo askari lagu geeyo magaaladaasi si dagaalada soconaya loo gabagabeeyo. Wadamada ciidamada la qorsheynaya inay geeyaan waxaa ka mid ah Indonesia, Imaaraadka Carabta, Masar, Qatar iyo Turkiga, walow Masar iyo Turkigu aysan Israel la dhacsanayn oo ay si weyn uga soo horjeedo. Azerbaijan oo aysan cidna walaac ka muujinayn imaanshiheeda ayaa haatan muujinaysa walaac ay ugu sarreeyay. Khiyaarteena la socotaay, tabintii aynu ku bilownay aroornimadan saaka intaa ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Barrow idile,